Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad una qodid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Wararkeenna aad bay xasaas u yihiin. Waxaan isla eegi doonaa yaa dhabarjebiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doorashadii lasoo dhaafay. Waxaanse markan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo weli awood ku dhex leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan maxay horseedi kartaa? Inaan la soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo saacadaha soo socda ee ugu dambeyso madaxtooyada Soomaaliya ilaa mar kale laga doorto, ayaa weli saameyn weyn ku dhexlay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la aaminsan yahay in awoodaha qaar ay sii jiri doonaan ilaa muddo sannado ah. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxay leeyihiin saddex awood oo mid ka mid ah aan marnaba la dhammayn karin ilaa xilal kale loo helo ama siyaasad ahaan loo xalliyo. Waxaana dhici kartaa inay cadaadis ku saaraan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sano ee soo socoto. Labada awoodood ee kale ee ka mid ah tiirarka Madaxweyne Farmaajo la dhammayn karo ilaa 2da sano ee ugu horeyso iyo bilooyin kadibba, taasoo micnaheedu tahay in saddexdaas tallaabo ama saddexdaasi arrinba mid aan la xallin karin iyada oo aan loo marin arrimo siyaasadeed oo kale iyo khibrad kale. Labada kaleetana haddii xitaa la xalliyo ay qaadan karto 2 sano ilaa iyo bilooyin. Haddaba, sida ay qabaan dadka bartay siyaasadda islamarkaana la socda xaaladda Soomaaliya, awoodaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee muddo kusii dhex noolaan karo maamulka cusub ayaa kala ah: 1, maamullo taabacsan Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa siyaasadda Soomaaliya ku mateli doonaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo garab taagnaa ilaa wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa saaxiibo mar walba Farmaajo ku garab taagnaa rabitaankiisa, iyagoo aan ka eegin danta kale ee markaasi kala duwan. Waxaana muuqataa in hadda ay wakiil oga sii ahaan doonaan siyaasadda Soomaaliya. Dad badan waxay aaminsan yihiin in labada maamul ay ku shaqeyn doonaan rabitaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxayna noqon doonaan caqabadaha ugu weyn ee uu wajihi karo madaxweynaha cusub ee dhowaan talada la wareegayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug waxaa la doortay bilowgii sanadkii 2020-kii, wuxuuna xafiiska sii joogi doonaa muddo ka badan hal sano, halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed lagu muransan yahay inta ka dhiman muddo xileedkiisa. Dadka qaar waxay qabaan inay u harsan tahay 6 bilood, halka dadka kalena ay qabaan in uu sii joogi doono muddo ka badan hal sano. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxay xoog ku bixin doonaan in aan isbeddel lagu sameynin hoggaanka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay ugu mucaaradaan ama ay ugu fashadaan danahooda gaarka, iyagoo ka hor imaanaya nidaamka cusub ee la wareegay talada dalka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug waxa uu 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa nin si toosa ugu adeega Madaxweyne Farmaajo, isaga oo markasta furfuri jiray caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee soo wajaha Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu ku guuldaraystay inuu soo dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhammaan xubnihii u watay ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana hadda la sheegayaa in isaga iyo Laftagareen ay yihiin awoodaha siyaasadeed ee ay ku tashanayaan Fahad iyo Farmaajo, kuwaas oo ku guuldaraystay inay dib ugu soo laabtaan dalka. 2, xildhibaano taageersan Madaxweyne Farmaajo. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira xildhibaano uu soo saartay maamulkii Madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegayaa inay gaari karaan ilaa iyo 100 xubnood iyo ka badan. Xubnahaasi waxaa la filayaa inay dowladda cusub ku noqdaan mucaarad, sidii dhacday 5-tii sano ee lasoo dhaafay xubnihii taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaarad ugu ahaayeen maamulkii hore ee Farmaajo. Xildhibaanadan waxay awood u yeelan karaan inay ishor istaagaan sharciyada ay wadato xukuumadda cusub iyo inay mooshin ka gudbiyaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku shaqeyn doona aragtida siyaasadeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilka kasii degayo. Qodobkan waa awoodda keliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhex lahaan doono dowladda cusub 4ta sano ee soo aadan haddii siyaasad ahaan aysan isbedelin. 3, afarta taliya ciidan ee qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Amniga Soomaaliya weli waxaa mas-uul ka ah taliyayaasha ciidamada qaranka oo siyaasad ahaan aaminsan madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaana la rumaysan yahay inuu joogtay waa in ay joogteyn doonaan ama in ay sii joogteyn doonto ama ay sii socon doontoba wada shaqeynta Farmaajo iyo taliyayaashaas. Waxaana adkaan doontaa qaabka taliyayaasha ay u wajahaan siyaasadda madaxweynaha cusub iyo rabitaanka madaxweynihii hore oo ay aada ugu dhow yihiin. Sida la filayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isbeddel dhowaan ku sameyn doonaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida, laakiin haddii taasi ay dhicin ama ay bilooyin kala qaadato isbeddel ku yimaada talisyada ciidamada, waxa uu u diyaargaroobi doonaa caqabad cusub oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale, Farmaajo waxa uu saameyn aada u ballaaran ku leeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka, kuwaas oo sidoo kale taabiciin u ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeli doono taliyayaasha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir, balse uu muddo la xarbin doono maamul goboleedyada siyaasad ahaan taabacsan maamulkii hore, maadaama uusan weli dhammaanin muddoxileedka maamuladaas, sidoo kaleetana uusan harin waqti isbeddel loogu sameyn karo hoggaanka ka hor muddoxileedkooda. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karaa caqabado culus oo maamul goboleedyada qaar ooga imaan kara. Waa hagaag, wixii soo kordha warbixinadeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodal uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay daawada warbixinadaasi oo faahfaahsan. Wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodal uu raalli ka noqdo. Markana warbixinadeena kale ayaan daawadayaal sii eegayaa. Siiba sida hore aan idinkaga ballanqaaday, waxaan isla eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagana dhankiisa yaa jebiyey, isaga oo markii horeetaba aan loo saadaalinayn inuu madaxweyne noqdo, hase ahaatee haddana yaa dhabarka ka toogtay. Warbixintan aan daawada isla fiirino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa xubnihii filashada badan laga qabay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid noqday xubnihii ku haray wareeggii hore ee doorashada madaxweynaha. Waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii loogu yeeray lama filaankii doorashada ee dhanka hoose. Warsame oo 5 sano ahaa mucaaradka ugu weyn ee Farmaajo kasoo horjeeda ayaa dhanka kale wuxuu shaqo muuqata ka qabtay dhinacyada dadweynaha, ganacsatada iyo saaxiibada dibadda. Laakiin dariiq ay isaga iyo beeshiisu isaga soo dhaceen maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha oo loo arkayay faa'iido usoo korortay ayaa dhanka kale loo akhriyey dhibaato soo degdegtay. Kacdoon dhashay 72 saac ka hor doorashada madaxweynaha, kaas oo daba socday soo jeedin markii hore la sheegay inay ka timid ra-iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa dadka qaar filayeen inay Cabdiraxmaan ka saacidi doonto natiijo buuran. Kulamo kala duwan oo Rooble iyo Qoorqoor lala yeeshay doorashada ka hor waxaa ku jirtay kelmad la yidhaahdo "hal musharax xooggiina isugu geeya". Ganacsatada beeshaas ayaa sidoo kale soo jeedisay in hal qof la dhiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo arkayey kan ugu sada badan xilligaas ayaa dhowr musharax oo ay ku jireen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Dhaktar Cabdinaasir Cabdinuur u tanaasulay, iyagoo markaas kadibna ay ganacsatadu siisay gacan maaliyadeed. Balse Warsame waxa uu ku haray wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha isagoo helay 15 cod. Haddaba waxaa aada la isku weydiinayaa cidda jebisay Cabdiraxmaan. Kooxdiisa ololaha oo aan la hadalnay waxay toos eedan dul saarayaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Keliya ma ahan inay diideen inay Cabdiraxmaan dhisaan, balse waxay toos ula dirireen dhammaan kanaaladii uu codadka ka heli karay, sida ay kooxdiisu sheegtay. Qoorqoor wuxuu dhisayey Farmaajo, wuxuuna qorshuhu labaad ka dhigtay Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegay in xildhibaanada ka jira inay codka siiyaan xildhibaanada inuu ku qalqaalinayay inay Sheekh Shariif siiyaan. Rooble isagu bannaanka ayuu u taagnaa Xasan Sheekh. Kooxda ololaha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga soo wariyey in xildhibaano go'aansaday inay codka isaga siiyaan in Qoorqoor iyo Rooble soo dhexgaleen oo ay bedeleen kuna xireen musharaxiin kale, taas oo burburisay halgankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee soo socday 5ta sano, waa sida ay kooxdiisa ku doodeysay. Lama yaqaano waxa ay sidan u sameeyeen, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxay aaminsan yihiin inuu dili lahaa Fursadooda dambe ee siyaasadda haddii uu soo bixi lahaa. Suurtagal ma ahayn inuu natiijo fiican keeno musharax ay la dagaalamayaan labadii siyaasi ee ugu sarreysay reerkiisa, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. Inkasta oo aanan Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gaar ah waxba ugu weydiinin sababihii jebiyey iyo waxa uu qorsheynayo mustaqbalka dhow, haddana kooxdiisa ololaha waxay inoo sheegeen in arrintan si weyn la isaga wareystay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay oo ay tuhno badan jiraan. Xagga dadweynaha, arrintan waxay ahayd dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay mid ka mid ah hadalhaynta ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag. Intaas ayanu kusoo afmaraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee nabaday.